Wiilkayga Cabdiqaadir Maxamed Cali baa la dhihi jiray. Wuxuu ku dhashay Lafoole, jaamacadda Angaraariya, isagoo 3 jiraan ku wareejiyay aabihiis. Ilaa intii ka dambeysay 80, 78-dii buu dhashay. Intii ka dambeysana meeluu jira warkama hayo. Hal maraan waxaan maqlay gabadh Sacuudiga joogta oo la dhalataa tidhi wiilkaa maruu ila hadlay. Waxaan maandhay lambarkiisa isi, waxay tii wiilkaa lambarkiisa wuu iga dhumay. Intaasaan wax warbaxananaan ka maqlay. Ciidamadii Maraykanka ee baxay buu raacay, aabihiisaa joogay oo goobjoog ka ahaa markuu kaxaysan ay kaxaysanhayeen. Intaa ka dambeysana anigu waxba warkama hayo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waxay la fadhida hooyo qalad uu ka dhacay ayadoo yar, laakiin maanta ciqaabtiisii maraysa, mana ku fiirsan karno xanuunka intaas la eg. Hooya ayadoo yar ayay hinaastay kadib markii saygeedii uu la guursaday, wiilkeedii ay dhashay ayayna tuurtay. Hadda ayay raadinaysaa muddo aada u fog oo wiilku nin weyn uu yahay, waa dhowr iyo toddobaatankii marka wiilkeedu ay tuurtay. Ilaa iyo iminkana baadigoob kuma samayn. Hadda ayay qalbigeedu wuxuu dareemayaa xanuunka qaladka ay gashay. Waxay rabtaa wiilkeedu inay dib u hesho. Yaan fiirinin qaladka ka dhacay, aan fiirino xanuunka maanta hooyo ay marayso iyo laga yaaba in wiilkeedu weli uu baahan yahay oo uu yahay qof caruur iyo ilmo leh oo aan aqoon hooyadii. Intaasoo dhan innagoo xeerinayno muuqaalkan aan sheergarayno, war meelo badan aan gaarsiino oo aan garab istaagno qoyskan kala irdhoobay. Sidaa daraaddeed, haddii aad igala socoto YouTube channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo birto oo subscribe aad tiraahdo, kadibna gambareelka aad furato, muuqaalkan sheergaray oo meelo badan gaadhsii. Mahadsanid. Haddii aad tahay saaxiibkii jiray ee hore ee ila joogana, qalbiga ayaan ka wada soconnaa. Thank you ayaan ku leeyahay mar kale. Facebook pageka haddaad igala socoto, follow iyo like ayaa muhiim ii ah si aan u gaarno nus milyan maalmaha soo socdo oo ku dhownahay. Soo dhow hooyo, halkaa naga soo booqatay iyo magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aamine Axmed Mire.
Maama Aamino, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baadigoobka baafinta Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Cabdiqaadir Maxamed Cali oo magac naanaystiisana la yidhaahdo Shoor.
Haye.
Wuxuu ku dhashay Lafoole.
Haye.
Jaamacadda Angaraaniyo. Halkaasuu ku dhashay. 78-dii buu ku dhashay, 3 jir isagoon tuuray. Kabacdi waxaa la yidhi maxaan aabihii kala tagnay, waxaa la yidhi ma uu dhintay. Mar kasta oon wareysto ma uu dhintaa la dhahayay. Waa isweynay. Kabacdi wiilkii waxaa la ii sheegay inuu nool yahay, inay Unisontii markay ahayd inuu Unisontii intuu baabuur jug siiyey, inaa maxaan ku dhahda Amerikaanku qaaday. Markay qaadeenna inay soo celiyeen. Kabacdi inaynan wiilka aan ku wadno, aabihiis inuu joogay oo macni goobjoog ahaa markii uu wateen. Kabacdi anoo Hargeysa joogaa la ii sheegay. Waxaana kasoo jeedaa gobolka Waqooyi Galbeed, magaalada Hargeysa.
Waayo, wiilkaaga markaad leedahay waa tuuray, aabihiisaan u tuuray, maxaa kuu kalifay waagaas oo maxaa sababay in aabihii maaragtay aad u tuurto?
Waa isdagaalay. Markaan isdagaalayna naago iga daba keenay. Kabacdi dagaal xun baa naga dhexdhacay. Marka maskaxa iyo wax ciyaal yarna waan ahaa markaas, maskaxdayda iguma fuleen.
Waa hinaastay.
Kama aan ka xumayna macni wiilkayga saan isu seegnay.
Waa yahay. Wiilkaaga muddada intaas la eg oo uu kaa maqnaa ma baadigoobaysay oo ma raaraadiso dhowr jeer?
Faybiilkiisaan ka raadiyey, idaacadda BBC da waan ka raadiyey. Waxa aan mar maqlay gabadh iyada la dhalatay oo ceelasha wiilka la dhalatay ceelasha degan, hadda degan, markii horena Sacuudiga dadkii ka shaqaysanahay. Waxay tiri wiilkii mar baan wada aan helay ciyaaraha adduunka markii Obama, maxaan ku dhahay, ciyaaraha adduunka lagu qabtay South Africa, wiilku waa tagay tiri. Wuu ila soo hadlay, waan xidhiiri jirnay. Kabacdina waxay tiri lambarkiisi waan waay, isii baan imaandhay. Waxay tiri mahayo.
Marka wiilkaaga aabbihii ku wareejinayso waa goorma?
Waxay ahayd 78-dii.
Waa muddo fog.
Muddo aada u fog waay.
78 waa nin weyn markan.
44 sano ma aqaan meelahaas.
Xilligaas ilaa iyo hadda wiilkaaga markii aad dhiibtay oo aad sheegtay in aabihii u tuurtay, xiriire mala sameynaysay oo ma isku dayda inaad cidda la xiriirto, aabihii aad la xiriirto, aad weydiiso?
Waa maxaan ku dhahdaa, waan ii suurtageli weyday. Anigana ma ana joogin waqooyi baan aaday. Markaan imidna waxaan wiilkii halay tuso, wiilkii maba noola maaha, wiilkuu mahayna, iga tag.
Waa dhintay lagu yiri. Waayahay.
Bacdi aabihiis 30 sano hadda waan raadin insoontii intay ka ay tagtay intii ka dambeysay waa raadinhaye. Aabihii wuxuu ku aasan yahay Qoryooley.
Wuu dhintay, Allah raxmo.
Wuu dhintay, Allahu raxmo.
Haye, adeeradii iyo dadkii uu lagu wareejiyey iyo familkiisii ma raadisay?
Kulli waa raadiye, ma haynay dheheen. Walaaladii waa gawiil hadda aan sawirkiisa hayo oo moobeelkayga ku jira oo Sacuudiga jooga, waxaan hayaa sawirkiisa. Maxaan ku dhahdaa walaale dee, maxaan ku dhahaa dad aan maxaan ku dhahaa inay wax ila raadiyaan ama wax ila koobaan ilaanka inay ka warhayaan in kale ma cadeyn karo, laakiin waxay dhaheen ma hayno, mana arag wiilkaas. Markaasaan is aragnay kabacdiina lambarkii waa iga lumay. Waan maxaan ku dhahay saasaan maxaan ku dhahay aan dareensanay inay waxoogaa inay ila rabin.
Waayahay, wiilkaaga sawir ma ka haysaa?
Maya.
Waa gartay. Wiilkaaga haddii aan sawir ka haynin waa mana tilmaami kartid oo isagoo yar baa kugu dambeysay.
Isagoo yar bay uma tilmaami karo.
Waan gartay. Si Soomaalidu ay aada kula raadiyaan, wiilkaaga magaciisoo dhammaystiran waa noo sheegtay. Soomaaliyuu ka ahaa wiilkaagu?
Gare.
Haye.
Dool.
Garo ahaa. Dool.
Reero Buurqole yidhaahdaan.
Aabihii halkee isu guursateen?
Jaamacadda La Foole, Angaraariya beeraha.
Aabihii xilligaa muxuu qaban jiray? Muxuu ku shaqaynayay?
Aabihii wuxuu ahaa dadkan cunada kariya, kooku ka ahaa.
Waan gartay. Ummadda Soomaaliyeed amba wiilkaagiiba hadduu muuqaalkan daawanayo, maxaad ka codsan lahayd oo fariina oo aad hawadu marsiin lahayd?
Waxaan ka codsanayaa inta islaana, gaal iyo muslimba, waxaan ka codsanayaa wiilkaas halkuu jiro iyo halkuu joogo inay ila soo xidhiiriyaan. Intaasaan ka codsanayaa.
Waayahay. Haddii wiilkaagii la garto ama si loo aqoonsado oo isaga qudhiisa xanuunka maqnaanta hooyo u dareemo ama dad yaqaana ay si u gartaan, lambar lagaala soo xidhiidho oo WhatsApp leh ma leedahay?
Haa, waan leeyahay.
Ma noo sheegi kartaa?
Lambarkayga hadda koraan kaaga sheegi karaa, WhatsAppkaygana hadda waa wiilkaas iga soo qaaday wiilkaas.
Maya, hal lambarka adiga aad leedahay oo shida lagugu qoraayo WhatsApp ma leeyahay?
WhatsApp waa leeyahay.
Noo sheeg lambarka.
Lambarkaygu waa 7.
7 waaye.
0 0.
0 0.
89.
89.
74.
74. Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wata.
Waa lagaala soo xiriiri doonaa, laakiin dadka qaar ayaa ku wareerinaya, ku dhahay wiilkaaga annaga ah intay ka baxday, wiilkaagu hadda maanta lacag kaagama baahnee, yaan lagu hore lagu ridino lacag soo diro, waxyaaba noocaas lacag lagaaga qaadan dad baa sameeyo.
Maya, taas ma suurtageli karta. Inaad qof aamina tahay oo qof aan aaminsanahay.
Maya, dad kale aa kusoo wici kara mararka qaar.
Maya, wixii aan arko adaan kula soo socodsiina.
Haa, maana annaga baafinta waxaan kugu sameynay si bilaash ah, hooyo caruurteeda ka maqantaa tahay, waxna lagama qaado. Haddii aan hore u soconno, ugu dambeyn marka dad waxaa jiro sida aniga muuqaalka markaan duubo aan jeclahay inaan dadku caawiyo, iga sii jecel oo muuqaalka sheergareeyo oo meel badan gaarsiiyo oo la team Ilintir, tiimkaas maxaa ka codsanayd u sheegi lahayd?
Tiimkan waxaan ka codsanayaa si bili-aadannima inay maxaan ku ii caawiyaan ayaan ka codsanayaa.
Insha Allah waa mahadsan tahay, muuqaalka waa gabagabeyneynaa.
Aada iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo, jannada Allah kugu bishaareeyo.
Dhammaanteenba. Guud ahaana muuqaalkan oo ah muuqaal ka duwan kuwii hore barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed Ilintir, intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waa soo saaraha barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee baafinta Ilintir, walaalkiin Cabdilcasiis Riil oo idin leh waa idin jeclahay. Bye bye.